Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel lagaa jecel yahay, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Si aad ula socoto macluumaadyada ugu muhiimsan ee mar walba aan halkan ka baahiyo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay u ahayd maalin xanuun badan, maadaama lagu guuldaraystay qorshihii la rabay in Cabudwaaq looga soo furfuro hubkii dowladdu ay soo gelisay, laakiin ay shaar kale u samayday, ayaa mar kale waxa ay maanta shaaca ka qaaday, magac kalena u samaysay, jid kalena u furtay hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq. Sida ay dowladdu maanta hadalka u dhigtay uma aysan dhigin markii hore. Maanta sidee bay hadalka u dhigtay? Hubkii Cabudwaaq lagu bililiqaystana maxay ka tiri? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Beesha caalamka warqad baa loo diray, waxaana warqadaasi astaan looga dhigay Etoobiya inay tahay dal hubkaasi ay iskood u soo geliyeen dalka Soomaaliya, oo Etoobiyaan uu hawshaasi ka dambeeyo, islamarkaana aynan jirin dad kale oo lug ku lahaa ee hubkii la soo geliyey gudaha dalka Soomaaliya, Galguduud, ugu dambeynna reer Cabudwaaq ay bililiqaysteen. Beesha caalamka waa yaaban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilowsha dhowa oo yaab badana. Isla madaxweynuhu waxaan maqli jira beenlowgu waxaa fiican inuu afkiisa iyo dhegtiisa xoogaa ay ismaqlaan si ay hadallada uu horey u yiri xitaa uu xasuusto. Xasan Sheekh beesha caalamku wuxuu u gudbiyey inay jiraan ganacsato iyo siyaasiyiin arrintaasi lug ku leh. Maantana wuxuu yidhi Etoobiyaan keliya ayaa lug ku leh hubkii la soo geliyey Soomaaliya. Gaaladii waa yaaban yihiin, odaygii jahawareer baa ku dhacay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa xaafadda Ceelasha Biyahana maanta barakicin ayaa ku bilowday. Boosaskii ku yiilay Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waa la iibsaday. Adigoo gurigaaga ku nool ayaa lagu leeyahay gurigaa dowladda Soomaaliya waxay ka iibisay ganacsada hebel. Saaka waxaan arkayay cagaf cagaf la marsiinayo dad shacab oo masaakiin oo Ceelasha Biyaha ku dhaqan. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan arrintaasi ka dhaho. Mid waa mid aan ugu hiilinayo shacabka dhibaatada la gaarsiinayo, midna waa mid aan runta ugu sheegayo dadkan degan Muqdisho iyo nawaaxigooda oo aan rabo inaan xaqiiqda u sheego. Runta lagama raystaan waaye. Haddii nabarku uu marnaba kaa haraynin, waxaa wanaagsan inaad toos isaga daweyso ama aad iska jarto meeshuu nabarkaasi kaaga yaalo. Maxaa yeelay waxa idin haysta waa kansar siyaasadeed waay. Dad kansar ah oo siyaasadoodu ay xun tahay baa gacanta idinku haya. Marka runtaa laydin sheegaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Waalida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq ayaan xog muhiima idinkaga sidaa. Dowladdu waxay soo saartay go'aano kale, eedayn cusub dhinac kale ayayna dowladdu u jeedisay hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq. Marka koowaad horta warqadihii ay maanta soo saareen oo ay meediyaha la wadaageen ayaan idin tusayaa, balila arka. Dhammaan warqadahan waxay muujinayaan in Etoobiya eeddu ay iyada ka bilaabato, iyada ay ku eg tahay, oo aynan jirin cid kale oo eeddaasi la qaybsanaysa. Haddii Itoobiyana hubkii keenay, ayagaa soo geliyey, ayagaa ka dambeeya. Dhowr maalmood ka horna dowladdu si kale ay hadalka u dhigtay. Waxaan dhihi karaa waa waali siyaasadeed. Waxaan dul istaagi doonaa goordhow xaaladaas oo aan dhinac walba ka eegi doono, laakiin Cabadu waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho. Maanta dad shacaba ayaa la boobay, guryihii ay deganaayeen baa xoog looga saaray, waa la burburiyey. Rag ganacsato ah oo dowladdu ay gadaal ka taagan tahay baa dad shacaba barakicin kale ku sameeyey. Dadka Muqdisho deganna ma aha markii koowaad oo sidan oo kale dowladda ay kala kulmaan. Laakiin mid baa lay horta waa ka xumahay qof kastoo shacab oo la dhibaataynayo. Waxaan ahay qof u taagan inuu u hadlo, mana ka aamusin doonaa arrintan. Ceelasha Biyahana xog iyo faahfaahin dheeraada ayaan kasii diyaarin doonaa, waana dabageli doonaa. Laakiin Hawiya mid baan ka rabaa, weliba dadka Muqdisho degan, inaad dowladdana marna isxajisaan, marna aad cabaadaan, meel islama gelayso. Xasan Sheekh idama cafi doono. Guri kasta oo qof walboo Hawiyaa uu leeyahay, Xasan xoog buu uga qaadanaya.
Meel aan ahayna kama taliyo. Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad, dowladda Xasan Sheekh labada ex control ee laga soo kala galo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, meel aan ahayn amarka Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqeeyo. Waxa gacan galay oo la dhibaataynayo horta waa dadka Muqdisho degan. Ma rabtaan inaad dibad baxdaan, ma rabtaan inaad iska qabataan. Bal fiiri Nairobi maxaa ka dhacay, gudaha Kenya maxaa ka dhacay? Dhalinyaro ayaa xakameeyey dowladdii, islamarkaana kalifay in wasiiradii inta la daadiyo dib kale wasiiro loo doorto. Madaxweynaha Kenya hurdo la-aan waxaa ku rida dad shacaba oo ka qayla dhaaminaya xadgudub dowladda uga yimid. Hadda dadkaasi waa canshuur iyo wax yar oo la kordhiyo oo xagga businesska ah. Ka warrama dad nolosha loo diidan yahay oo aan mudaharaanayn. Ka warrama dad la barakicinayo oo aan ogolayn inay maanta bannaanka yimaadaan oo wax iska celiyaan. Walaalayaalow, waa dhiban tihiin, mana ogolidin inaad bannaanka timaadaan. 400 oo qoys ayaa laga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin, 400-tii hal qof oo kamida oo mudaharaadaya kuma jiro. Ceelasha biyaha la tegay maanta barakicin baa lagu wadaa, qof soo mudaharaadaya malaha. Marka in la idin dhibaateeyo raalli baad ka tihiin, ma ogolidiin inaad kacdaan. War yaa idinka awood badan maanta? Shacabka Muqdisho hadday istaagaan, ma kula tahay dowlad dhibaateyn karta inay imaan karto? Maya. Ma laydin xasuuqi karo, ma laydin weerari karo, gacan biraad see qaban kartaan. Laakiin marna madaxweynihii baad jeclaysanaysaan Hawiyow, marna waad qayla dhaaminaysaa. Madaxweynehayna waay, laakiin ma hadli karno. Ma Cabdullaahi Balwaano, waan dhibanahay, noo hadal. Xasan Sheekh balaaye aan ahayn maba qabtiinba Hawiyow. Waa idin silciyey, waa idin rafaadiyey. War weji male, ixtiraam guud iyo mid gaar ahna mid uu leeyahay ma jiro. Maalin walbaba hooyooyinka Hawiyuu ka oyeysiiyaa. War wallaahi uusan Xasan Sheekh ka oyeysii karin hooyo Daarood ama hooyo Digil iyo Mirifle ah. Maxaa kaa dhigay maqaarsaar? Intaad marka Xasan Sheekh Hawiyow aad hoosta ku wadataan, cid idin hadli karta ma jirto. Shacabka degan Ceelasha Biyaha waa ka xumahay dhibaatadeedii gaadhay, laakiin waxaan idinka urinayaa dhinacna inaad Xasan Sheekh ka jeceshihiin, dhinacna aad ka ooyeysaan. Marka anigu waxaan jecelahay bulshada aan garab istaago waa bulsho go-aankoodu bannaanka uu ahaado oo iska celinaya cid walba oo maanta wax u dhibaysa. Laakiin Hawiye marna madaxweynehay rabaa, marna waa qaylinaya, meel islama gasho. Marka waxaan leeyahay maalintaad istoosisaan ayaan idin garab istaagi doonaa. Waayahay, dadka halkaa degan wixii kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waali waali maanta waxay tiri hubka la soo geliya Soomaaliya waxaa ka dambeeya Etoobiya. Ganacsato ka dambayso Soomaaliyeed ma jirto, siyaasiyiin ka dambeeya ma laha. Etoobiya lukule waxayna doonaysaa inay kaga aargoosato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaatay, ka hor timid damaceedii dekadaha horay ayay u samayn jirtay. Waa sidaa iyo wixii lamid a. Madaxweyne Xasan Sheekh oo fallaari gelgelisho kaagama harto. Dowladda Etoobiya ka dambaysa abaan kaa haynaa. Marna waxaadna tiri ganacsato iyo siyaasiyiin baa ka dambeeya. Labada warqadoodba waa yaallaan media, dadka Soomaaliyeedna way arkeen. Waxaana waali ah marka oo shoog ah, maxay ku dhacday ama ku timid? Maanta 22 ay ahayd maalintii la rabay in beesha caalamka jawaab qeexaan laga siiyo wixii ka dhacay Cabudwaaq. Waxaa la isku dayay in dadka reer Cabudwaaq laga soo furfuro hubka, waa suurtageli weyse. Dantu waxay kaliftay marka wax kale oo la sheegay markii la waayey in gaalada loo gudbiyo haddana waddo kale iyo faahfaahin kale oo xitaa aynan shacabka Soomaaliyeed ku qanacsanayn. Golihii shacabka maanta xitaa kuma aysan qancin habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Waa la yaaban yahay, dadkii oo dhan, xildhibaanadii baa yaaban. Marka waxaan leeyahay waxaasoo waali ah hal sababay leedahay. Xasan Sheekh wax badan buu ka ogyahay hubkaasi la soo geliyay Cabudwaaq. Asay ka bilaabataa, asayna ku eg tahay. Hubkaas halkaa lagu bililaqaystay. Shamshuutarada maxaa loola yimid? Qoragan la yidhaahdo sniperska maxaa loo yimid, loo iibsaday, loo soo qaaday, loola yimid in musharaxiinta Galmudugna lagu dhibaateeyo, musharaxiinta imaan doona magaalada Muqdisho lix iyo laba 2026-na Xasan Sheekh hubuu ku dilo ayuu doonaya. Meeshaana wax kale ma ahan, waxa ma qariyo, ciidan Hawiye ah ayaa la abaabulayaa, waxaana la doonayaa in lagu dilo Daarood iyo Digil Mirifle.
Xasan Sheekh Hawiyuu hubaynayaa, gaar ahaan wuxuu hubaynayaa Hiraab, gaar ahaan wuxuu hubaynayaa Abgaal, weliba Wacaysle. Inta kale shaqo kuma aha. Abgaalkan kale hartay Abgaalka mid yahayo waa abuudhankaana waxba lama siinayo. Habargidir warkeed badaa, Hawiyaha kaleba maba ku jiraanba meesha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku fiirsanaa inuu maanta dad walaalaa wada dhasho meel wada degan inuu dagaal ka dhex abuuro sida hadda socota. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceeba ma asturna. Odaygii Xasan ahaa 70 jirka ah waa isku dhexyaacay, meeluu u jihistuu la-yahay. Mareexan hubkay gacanta ku dhigeen, laf dhabartuu ka jibiyey. Waa ujeedaa maanta niyo jabka iyo murugada ka muuqata odaga. Xaaladuna waxay sabaynaysaa meeshii ugu xumayd. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Mar kastaba isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad runta u ogaato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.